Maxaabiistii ku xirneed Laasacaanood oo beesha Isaaq u dhalatoo nimanka Habar Jecla u badnaa, sir weyn wax la yaab leh laga soo gudbiyey oon kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa fideogan ummadda Soomaaliyeed inaa u qaybisid ceebta dhacday iyo waxa la ii soo gudbiyey oo xabsiga dhexdiisa la iiga soo dusiyey ayaan maanta rabaa inaan kula wadaago. Waana arrin ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud in laga casuumay xafladdii Waqooyi Bari ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xasan Sheekhna uu yidhi ha laygu soo wareejiyo maxaabiista ku xiran xabsiga Laasacaanood ee u dhalata beesha Isaaq. Nimankii Dhulbahantaana markay isku laabteen ay ka biyo diideen in lagu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistaas. Xasan Sheekhna uu ka biyo diiday inuu tago caleemasaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba wixii sirtii ku duugneed meeshaas ayaa anigu maanta soo hela. Xabsiga Laasacaanood waxaa ku xirnaa, sida la sheegay, afkoodana ay ka sheegeen Dhulbahante, 300 oo maxaabiisa oo Isaaq u dhalatay ay afkooda ka sheegeen. Hadda naaw inta ku jirta oo saakay la ii sheegay waa 73 nin oo Cabdi Bootaan ku jiro. Waxaa laga rabaa marka nimankii Dhulbahante 300 ee afkooda ka sheegeen inay laayeen iyo inay sii daayeen ayaa laga rabaa inay soo caddeeyaan. Ilaa ayakaa yidhi 300 oo maxaabiisaan haynaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed, ka hiilin maayo Dhulbahante, una hiilin maayo Isaaq. Si daacado oo dhexdhexaadaana rabaa inaan u hadlo. Saasay tahay markaan saas leeyahana, aniga waqooyiga maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaaba iigu jiraba xildhibaanaa iigu jira oo waxaa iigu jira guddoomiyaha baarlamaankaa leeyahay, ka hiilin maayo, daacad ay iga taasaakay. Laakiin waxyaalaha aan la dilin oo la xasuuqin waxaa ka mid a birmageydada dadka la qabtay maxaabiista ah aa ka mid a. Afkiinana waxaan ka hayay 300 oo nin xabsiga inay kugu jiraan Dhulbahantow. Haddaa raggii layseen oo Xasan Sheekhna aad diideen inuu fahmo ragga cadadkaas la eg oo le'day oo in yar lagu wareejiyo, ceebtaas dhacdo oo carradoo dhan isqabsatana aad ka cararayseen, ayaduna waa siyaasad kale. Laakiin waxaa laynka rabaa 300 oo afkiina ku sheegteen Isaaq, iyadana fariintan u dirayo Isaaq waa inay soo hadlaan. Ciidanku waa u tira koobnaa looga qabtay Gooja Cadde, intuu dhan yahay oo laga hayay waa inay soo sheegaan. Sababtoo annaku waxaan dhegaysanay Dhulbahanta keliya oo yidhi 300 oo ninaan ku qabanay maxaabiistii Gooja Cadde, dagaalkii Gooja Cadde ku qabanay. Isaaqoo hadday inka maqan yihiin 70 nin inaad soo hadashiinaa la rabaa. Hadday inka maqan yihiin 300 oo ninna inaad soo hadashiinaa laynka rabaa. Kolley 88 aa ka dhigi doontiin, lafihiina laga duuga waayaa dhihi doontiin iyadana. Bal soo hadla adinkuna, soo tira koobta ciidanka inka maqnaa si dhab ah oo xaqiiq ah. Haddii raggaas la laayana oo xabsiga lagu dhex dilana taariikhay noqonaysaa. Haddii raggii la wada hayana ayaduna taariikhay noqonaysaa. Dhulbahanta inuusa birmageydada dilinay noqonaysaa. Ragguu hayay inuu sida u hayay noqonaysaa. Tii alla qofkay u timidna ciidankaa markhaati furaya meesha ku xiran. Kii lala baxayna ciidankaa markhaati furi doona. Kii maaragtay berri ka maalin soo baxa oo nolosha bannaanka ku yimaada, waxaana way iska dhammaan doonaan. Laakiin hadday jirto ciidanka saaka la ii sheego oo layiri 73 ka soo hartay raggii meesha lagu xiray, haddaysan kala qarsoonayn oo dhowr meelood oo kale lagu xiran oo iyaku aysa ogeyn, waa sir weyn arrinkan. Soomaalina ha la gaarsiiyo, meel walbana ha la gaarsiiyo fideogan. Ma ahi mid aan uga helinayo Waqooyi Bare, ma ahan arrinkan, mana ahan mid aan uga helinayo Somaliland. Laakiin dadka xiran oo Soomaaliyeed oo halkaas ku xiran, hadday dhab tahay oo la xasuuqay, ma ahan wax laga aamusi karo. Hadday dulin tahana ma ahan mid Dhulbahanta la saari karo. Tirkoobka waxaa laga rabaa Somalilandna laga rabaa inta nin ka maqneed oo Gooja Cadde looga qabtay inay soo gudbiyaan. Haddii raggi ay ahaayeen 73 iyo hadday ahaayeen dhowr boqoloo askari, inay soo gudbiyaana laga rabaa, ummadda Soomaaliyeedna usoo sheegaan. Sababtoo ah ragga hadda meesha kusoo haray oo la sheegay waa 73 nin oo Cabdi Bootaan ku jiro. Hadalkaas aaka meel iga qoran, waa hadal laiiga soo dusiyey xabsiga dhexdiisii oo anigu aan jaaniskaas helay.